Bismillahi rahmaani rahiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guud ka dhawaada warkada madota kala herabnimo jamaacada rabti kiilan siidka bilashan lama ku labaatan iyo toban doorada warkaan doorkan san guud san sin kaarin baa kumid ah Xildhibaan Cabdullaahi Aadan Balaag oo markaasi la kulmay dhalinyarada ama markaasi qaar kumid dhalinyarada beela Khamiisle ee markaasi magaalada Baydhabo. Bashiir yani faahfaahiye.
Tan waliba haytay munaasabad seher sare ee laha agaasimo, waana haytay gada sharaf iyo weliba kulan ishog waraysi oo langobada dhalinyarada reer Khamiisle, waana martigeli Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Ahmed Balaag yalaka gobadii ee beledka Baydhabo, xarunta kumeergalka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan yahay kose heer sare laha agaasimo, waliba ha ku qiib galay qiibo shalduun ee dhalinyarada, odayaalka dhaqanka, aqoon-yahanada iyo weliba qiibo kale ee reerka. Ujeedada kulankan yahay dhiirigeliyowka, madayowka iyo weliba isku hirowka dhalinyarada reer Khamiisle, iyadoona diiradda la ka saaray doorka muhiimka ee dhalinyarada ka leeyiin horumarka bulshada, nabadda, wadajirka iyo weliba hoojiyowka iskaaladowka bulshada dhatiye. Inta kulanka dareeriyo weliba las dhaafsaday fikrado iyo weliba talooyin walku oole oo la xiriira horumarka dhalinyarada iyo weliba sidii door muuqday oon ku qaadi lahaayeen isbeddelkan ka dhii deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markii kulanka dhammaaday, weliba odayaalkii weliba aqoon-yahanadii weliba qiibo kale ee dhalinyarada siwiin kuma hadnageena Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Ahmed Balaag dadaalka joogtada uu isla garab suranyay bulshada reer Khamiisle, gaar ahaan dhalinyarada. Weliba tilmaameen inta xildhibaanka marwalba uusan suranyay danta guud iyo reerka, horumarka, islamarkaana door weyn uusan ka qaadi madayowka bulshada iyo weliba taageerada dhalinyarada. Sidoo kale weliba ka boorareyna inta lama jibaaro kulamada noocan oo kale oo lana iskansheenow qiibo shalduun ee reerka, maadaama hoojiyow isku duubnaawka iyo weliba wada sheegayowka iyo weliba isfahamka reerka dhatiis.
Akhyaaray, ma ciidanka faraxsagna azumaadda xildhibaankana azumi ka faraxsagna, 100% ka faraxsagna. Waluna ku sugaaniyo waana ka lahayni walaalkaynu xildhibaankaynu usuna metele waluna ku fadaaniyo. Marka way leedahay shirarkan ini liinku daalna dareeran lagu gaal hoob dhiiga galan ma halhala liin biye lanki hati gadooday geekan koynen dib liinka nagada walaalnimadiisa liinku maaramaana, ehelnimadiisa liinku maaramaana, tolnimadiisa fadaana ini tolkii la madeeye lanki guraad qaboon guraad laku maslahayo laku shaafi ya an baahangna afar awka maysa iska hirin xildhibaasha horbooda ini haadanga fadaana haano fadaana insha Allah Ilaahay idin shay waana nagadaas.
Adam Tiran Sagara liara maynin weerey Bashaar Gaabay ninka weerey xildhibaankii Kamiisla Cabdilaahi Balaag haay isu meelini asuumi meelaseeni Ilaahay mahatiisu dhamalka qabo walaagii hadal iyo asda hadal iyo talahaaya meel isu ninka weerina kama hasanyi. Dowladda hataa dareerto oo lan hor horo hayo wala ka dhusal fadaan Ilaahayta oo baraka qabta kaweela salaamantiin lankaasa nin weeri.
Insha Allah madi dembena inti una waybu waha lankaa nin weeri wali use Koonfur Galbeed ha kula kulmi nin sheegay nin sheegi dhab kala ma jara. Alxamdulilah, eedeeda aan wanaagsanna, eedeedaan aan faraxsanna.
Geek waleen iska koynay runjanaad xaflad qade eh oo isxog wareysi eh oo tolkan iska kooy xildhibaanka nin weeri, xildhibaankan Cabdulaahi Balaag. Un waliha marnay siyeesana oo maamulkii hadda dhammaaday Koonfur Galbeed maduuna tolkeena hal isbisiina xataa hormaka lahaan sababto wali haytay xildhibaanka inoo mahadagi korna beledka. Alxamdulilah, hadda dowlad usu qiimo kaleeya yaa dhisadaana xildhibaanka Ilaahay nin dhaafo. Xildhibaanka iyadaan ka faraxsagna matalaad dhab ee ku haysana wali nin dhimagna ininin sheeno ku rajeeyana insha Allah.
Bashiir Maxamed Cabdullaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhaba.
Xisbiga Cadaaladda iyo weliba Wadajirka JSP weliba markaasi Buur Hakabiyo ka sameeyana ololo wacyigelin bulshada kaasoo markaasi ka eedan doorashooyinka qof iyo code. Liibaan Axmed ini faahfaahiye.
JSP anti taageertan codkin siidan iyo fadaana saasasinku koyni yasinku codsadaan.
May fadaane maalintaa haddee doorasho dhiyaas maalintiedee odkin intini biiridan fadaan odkinni kaalmaytan.
Hati geegunoo dowladna garab surun koley degmadan walbadan kabedel maas wali fadaan insha Allah mashruuciin badan hadareeran dowladeena garab surun, ciidamadii oo misheer leh, shacabkii oo shaqaale wali xaquuqe oo Koonfur Galbeed hal inuu hal.
Iyadoo dhawaan la filayo in guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay qabsanta doorashooyinka qof-iyo-codka iyo wayba ururka Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP Buurhakaba kuwadana olole wacyigelin ee bulshada kaasi kugu eedan doorashooyinka golo deegaanka iyo golo wakiilada ee Koonfur Galbeed. Ololahan yaa wayba bulshada lagu dhiirigeliyay ka qaybgalowga iyo dardargeliyowga geedi socodka dimuqraadiyadda. Wacyigelintan wayba diiradda lagu saaray muhiimadda codbixinta, xaqa muwaadinka iyo doorka bulshada oo kale doorasho xor iyo xalaal ah. Ololahan wayba horkacay gudoomiyaha maamulka Buurhakaba Ibraahim Maxamed Lisaamo, waana wakiilka ururka cadaaladda iyo wadajirka GSP ee qaybta Buurhakaba.
GSB anti taageertan codkin siidan iyo fadaana saasasinku koyni codkin yasinka codsadaan.
May fadaane maalintaa haddee doorasho dhiyaas maalintii edee odkin intini biiridan fadaan odkinni kaalmaytan tumiishanta ishimbirtun fiirsatan hoo bilaa erowna doorashadaas haka banoona may rajeene isbedelkii atileysama suubi hore lama jibaarja ley hore insi suubiyo usuna ka rajayaan maalintii edee doorashada shimbirtan iyo tumishanta yaniin ballan hoo bilaa yar.
Maalinta haddee hoob ilaahay doorashadiyaas dadkuna doorashada dareerayaan may fadaan odka kiin inina siidan gadoomi Leysaamo gadoomininga wali fadaan haddii ilaahay maalinta haddee tumishantan shimbirtan intini ninsay ogsintii Leysaamo madusinti gadoomi kaay lan dowladan garab surnayna usi shacab jeeda iskaaladeen buundooyin siindhisi eelboor siindhisi wali fadaana geegi dowladda garab surun inimay fadaana osoo misheerle osoo misheer line taas ko osoo misheerle wayli kiyaaba ini degmadan wax badan isbedelo kiyaaba wali fadaana otokiin hoob ilaahay maalinta hadee hati geegunoo dowladna garab surun koley degmadan wax badan kabedel maas wali fadaana insha Allah mashruucin badan hadareeran dowladeena garab surun ciidamadii oo misheerle shacabkii oo shaqaale wali xaquuqe oo Koonfur Galbeed hal iniun hal shacabkaan iyo askartaan iyo maamulkaan dhatiyo.
Qoondada bilaanta ma qonte, qoondada bilaanta nagna fadaana saas ma insha Allah saas koognin codkiin intinii biirdan elabora la dhisi isbedelo badan hadhiyeen insha Allah hadan walhaana isku wiin la ka dadaaloyna iyo dalalka kala wala maarne hoolo badan ku socona kaash haddana dadka dhibku qabaan haddana may fadaan inta insha Allah wabuse la dooro intii ka dadaalna si kanaga fadni may basiin fadaan hadii Ilaahay maalinta eeda da oo hataa dareerta iyo doorasho dhiyoyta intii Leysamo codkinka biiridan tim Leysamo ene tumishanti shimbirta lara GSB la xisbiga ma meeliisin kan arag danka taageertaano codkinii siidan fadaana.
Liban Axmed Diita, wartalka Arlaadi, Buurhakaba.
Musharax ulxay Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan weliba is markaasi bulshada magaalada Baydhabo olole markaasi isu kamaray usona codod iyo isweydiisidow. Bashiir Maxamed ina faahfaahiye.
MBU! Shariif Xasan! Shariif Xasan!
Magaalada Baydhabo dhex bartan weliba markaasi ka waaye musharaxa ulxaaga Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan usoon markaasi jidadka ama suuqa gudaha magaalada Baydhabo markaasi kuweydiisay codadka bulshada magaalada Baydhabo. Shariif Xasan Sheekh Aadan weliba markaasi xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran oo markaasi kumid ah xisbiyaalka ku howlgalo beledka Baydhabo waliba markaasi usaata geedka magalabtiisa hamba hamba bulshada magaalada Baydhabo markaasi kuweydiisada codadjay. Shariifka iyo waliba use ko markaasi saameyn kale deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya usoon markaasi xisbiga Midnimo iyo Horumar Qaran oo markaasi usoon diyaarin iyo bulshada magaalada Baydhabo antii oo markaasi doordaan qof alla qofkii markaasi mudan madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo waliba use dhammaan suuqada magaalada Baydhabo use kamaraylu usoon markaasi ka dhawaaqay inta codjosiyan maalinta doorashada oo ku dhihi doonta kumanka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa koo Shariif Xasan oo markaasi bulshada arrimaha beledka Baydhabo.
Lan walba codjay walusifada ka dooradaay lan la jujuubow lan walkale lan sheegow ma jaraan waliba ku codsadaana codyaanteenu siin hadduun ana hadduun MBU ana waliba noo go'naa waddankan horumarshay dowladnimadiis nabadiis waddan la wada leeyi lisi leeyi linshan lahayna nin iska cadaadiyaana nin iska dhibaateyaana dad walaale walwada le in ununay nagana nabadda ka wada shaqayna horumarka ka wada shaqayna taasa diyaaran ena Way codsadaane codkin intiisina sidan. Haddii codkinna siidan, way noo go'naa inaan horumarka shaqayna, inaan horumarka adeegna, oona way fadaana inaynu siin adeegna, adeeg la gordo korona ka adeegna, antaba baragna, horahan aragni, horahan adeegni, weligeekas noo qaldamina toosiyaanata. Eed iyada maasantiin, mahad Ilaahay iskule sida dadaalka la isinin kula qiib galeen tuurkii una suubiyaani oona Baydhabo ka dhamaraani nabada naasa nuugale way ka tusiyaase Baydhabo inti nabadata. Ilaahay weli ku tuugana inay nabadinin ziyaadiyo, Ilaahay inti nabadinin ziyaadiyo Ilaahay ku tuugana. Wali hata geekeed luta saarnay doorasho qof iyo cod ee lan walbow ra'ije iyo aqlije iyo dareenje walisfadka dooradow wala horumarka lena doorasho qof iyo cod ew. Wali codsadaana intiisin codkina siidaan, intiisin codkina siidaan horumar iyo midnimo qaran, intiisin codkin siidaan. Wayna siin ballan qaadeen haddiisin codkin siidaan walma siin ku kalaay doono wala ka taraana weliba horumarkiin ka shaqeey doono dhinac walba le, haddii caafimaad ata, haddii iskool ata, haddii nabadgelyo ata, haddii dib u dhis ata iyo ku shaqeey doono, iyo haddii shaqa abuur ata iyo ku shaqeey doona. Iyadeeda maasintin, maad Ilaahay iskule sidiisin ninkula qiib qaatagna ka maasintin. Dadweynihii una aragnay oo hadda geega runtiisaan in dhawaayeen dukaanadii iyo meelaan iyo dhawaayeen, eedan ka mahadnagaan iyo maqaayadii una seeni dhammaantiyo eedan maasintin. Way rajeeyeen haddii Ilaahay in diinta beriyey jamaaco berdemba sabtuuga eega doorasho jarta walisin geewsa jiiflo un jarna iniisin codkin isigna siidan horumari midnimo qaran siidan iyo siin ku codsadaana. Ma jara adduunkan wala ka hormari weliba talan walba weli isfula weli isdoorada. Marka nabad iyo naasa nuugule nabadya iyo la saari, luto la saari, jidkaad un hayna jidka nabadu, jidku hatahayna jidki horumarku. Marka ka wada shaqaynan eed eedan maasantiin xaaladda aragaytan geek Ilaahayna deersii ini Baydhow geek laga tartamo xisbiyi 30 deeraan iyo ka tartamayaan lankasti leey codka isi ona codkin afadaan codkingna siidana, codkin afadaan codkingna siidana. Ahalka iyo asxaabta iyo dadka siinku maqon ini sidoo kale sheegtaa siinku codsadaan isinku eedeeda mahadsan mahadsantiin onon wali dadaalo doona horumarka bidin Illahi alkariim. Eedeeda mahadsantiin, mad Ilaahi iskula. Asalaamu calaykum.
Xisbiga Sincad weliba iyana markaasi horkooyana doorashooyinku dareera magaalada Baydhabo. Xisbiga Sincad oo markaasi kulanka qobodii basiidayo on korkooyana doorashooyinka ku dareera Koonfur Galbeed, iyadoona markaasi siidan dhaliilan siya markaasi Villa Soomaaliya walanwada waliba markaasi qaar kumid ah xubno ku tirsan xisbigan iyo markaasi ulahay Xasan Sheekh Maxamuud jeediyana haddii isu markaasi waliyaawoon iyo waliba doorashooyinkan qof iyo cod ku sheegaya ka sheegan inay isu markaasi haddii isu roojiyi waaye iyo markaasi qeyb un ka hado doona waana iyo banaanku ka hado doonaan. Walibana markaasi inka baaqana iniyo markaasi isu faragelinta Villa Soomaaliya ee doorashooyinka Koonfur Galbeed iyo markaasi iskula bata.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wacalaa aalihi wasaxbihi waman tabicahum bixsaan ila yowmi diin, ama bacdu. Caawa oo jimco ah, fiidnimo hore, bisha May ay tahay 7, waxaan halkan xarunta dhexe ee xisbiga Sinaanta iyo Cadaaladda ee Sincad ee magaalada Baydhabo, Koonfur Galbeed Soomaaliya, aanu ku qabanaynaa si wada jir ah, anigoo ah xogeyaha guud ee xisbiga Sinaanta iyo Cadaaladda Sincad iyo musharaxa xisbiga ee hoggaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaanu shirkan jaraa'id ku qabanaynaa xarunta dhexe. Waxaan ugu talagalnay inaan uga hadalno qaladaad waaweyn oo ka dhacaya doorashada Koonfur Galbeed ka socota, taasi oo aanan saamaxaynin in sidii dimuqraadiga aheeda loogu talagalay doorashada ay ku sii socoto, oo khatar ku keeni kara habsami u socodka doorashada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, baaq ayuu ummadda Soomaalida u jeediyey, barnaamij doorasho qof iyo codkaana wuu keenyey. Waxaanu ka midnahay annaga dadkii ku qancay, ilaa haddana ku qanacsan in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacayso dalka Soomaaliya. Xamar ayaan ka soo qabanay, waxaan joognaa maanta Baydhabo oo aan rabno inaan Koonfur Galbeed ka qayb qaadano doorashada qofkii codka ah. Dadka shacabka ah ee ku degan Koonfur Galbeed ku dhaqanna aan weydiisano codkooda si ay xisbigaasi musharaxiintooda heer dowlad, heer dowladaha hoose ee golayaasha deegaanka ah iyo heer Wakiilada stateka ama xildhibaanada stateka ilaa heer madaxweyne aan rabno inaan dadka codkooda weydiisano si murashaxiinta deegaankan u dhalatay ee xisbiga Sincad ka noqdahay nasiibkooda uga qaadaan kuna guuleystaan. Waan ogsoonnahay, waan ictiqaadsannahay in uu yahay tartanku cad iyo madow oo nasiibku ku kaali doono ama uu ku garay laba nin kama qoslisa ayaa layidhi, laakiin gartu waa inay cad tahay, way waadix tahay sida uu madaxweynuhu ugu dhawaaqay inay u socdaan wax kasta. Laakiin waxaan kala kulannay siiba 24-ka saac ugu dambeysay qaladaad waaweyn oo doorashada wax u dhimi kara oo halkan ka jira, oo haddii aan la xalinne aysan suurtagal noqonaynin inay doorashadu sii socoto, maaragtay xisbiga Sincadna uu ka sii qayb qaato. Waxaan rabnaa inaan soo qaadano hal iyo labo qaladaadkaasi waaweyn oo dhacay oo ay ka mid tahay: annaga waxaan lahaynaa barnaamij berita oo jimco ah ka dhacaya Baydhabo stadiumkeeda weyn oo xisbigu uu ka qayb qaadanayo activities meeshaas ka dhacaya ciyaaraha. Barnaamijkaasi oon isku waafaqnay guddiga ciyaaraha Olombikada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iska hor istaag nala ku sameeyey, nalala yiri xisbigii u xiran yahay gaara, annaga oo 2 isbuuc ka hor qabsanay meeshaas. Waxaa fiican in maaragtay ii sheeg ay u sinaadaan axsaabtu fursadaha iyo jaanisyada, laakiin waxaa soo baxday oo qaladka labaad uu yahay xisbiga JSP ee xisbiga talada haya ah oo dhammaan wixii awoodo siyaasadeeda iyo awoodihii brobagandada iyo awoodihii dhaqaalaha ee dalku lahay si gaara ayagu u isticmaaleen, weliba si xad dhaaf. Waxaa jirta in shacabka brobagando qalada oo doorashada dhanba weecinaysa oo mabaadi'da doorashada oo asaasiga ahay meesha ka saaraysa inay sameeyaan doorasho dhexdooda ah, inay dadku u caddeeyaan waa inay doorashadaasu dhexdooda ay tahay, ay xubnahooda ku soo kala reebayaan. Laakiin in Baydhabo la yidhahdo qofka doorashada xisbiga JSP ka dhex socota bes loo tuso in qofka ku soo baxay uu yahay xildhibaan oo already magaalooyinka ka warqabtiin magaalada Baydhabo xaflada ay ka dhacayeen, taasi waa qalad marin habaabinaysa doorashadii iyo habsamadii u socotay. In maaragtay isheeg la siyaasadeeyo, in mabaadi'dii iyo wixii aan ku qanacnay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku dhawaaqay ay baal marsan yihiin waxa caawa Baydhabo ka socda. Sidaas darteed waxaan rabnaa shirkana jaraa'id inaan ugu baaqno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in xaaladda Baydhabo ka socoto uu soo farageliyo, maaragtay isheeg aragti dheerna loo lahaado. Waxaan dalbanaynaa sidii aan horey u dalbaynaba in observers ama indhe-indheeyaal ama muraaqibiin caalamiya ay meeshan yimaadeen si ay ogaadaan waxa ka dhacaya. Soomaalidu waxay ku maamaadaa ama afeef hore lahaw ama adkaysimo dambe lahaw. Annaga caawa waxay naga tahay afeeftii hore, mana ku sii socon karno. Waxaan u malaynayaa brobagandooyin hore ee iskaga jiray oo ahaa in axsaabtu ay yihiin jilayaal ama dad malxiisyo ah sida Soomaalida ay tirahdaba. Ma nihin. Waxaan nahay dad qarashkooda la baxaya, waxaan nahay dad juhuud daatiya ama maaragtay sheeg dadaallo gaar ah oo ay ayaga leeyihiin shacabka taageerayaasha noo ah iyo annaguba aan leenahay ku socdo. Xoolo dowladeed kuma soconno. Halaga ka soo bilaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda ilaa inta u hooseyso, xoolo dowladeed kuma soconno. Gaadiidkeena annagaa iskale, waxaan isticmaalinay juhuudda dhan annagaa iskale. Sidaas darteed ma rabno dadaalka dadka taageerayaashana ay bixiyeen iyo codkooda inaan dayacno, maaragtay meel duuran ay ku dhacaan. Waxaan rabnaa in garta shacabka u taallaa shacabka aan ku kala baxno, ama xisbigani ha ka soo jeedo dowlad ama yuusan ka soo jeedin, axsaabta kaleetona inay noola sameeyeen sidaasoo kaleeto. Arrintaas ayuu shirkaana jaraa'id ku saabsanaa. Waxaan rabnaa fariintaas inay meel dheer gaarto. Ma rabno, waan ku qanacnay oo doorashada inaan qaatacno ma doonayno, laakiin waxaan doonaynaa inay doorashada sida loogu talagalay u dhacdo. Haddii waxa sii socdaa ay sii socdaanna, annaga ka xisbi ahaan xorriyadaan u leenahay, dimuqraadiyadeena ka mid tahay inaanan sii wadi karin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anoo ahaa musharax hogaamiyaha Koonfur Galbeed, maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey, ahna xisbiga Sinaantii Cadaaladda Sincad musharax shee ahaa oo uu ka shirkun jaraa'id mayba ka saabsanyaa in una ummato Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan ummato reer Koonfur Galbeed ammaanadii codsho iyo doorashadii la sheegi una an dayacna, waana an khiyaagna, been anka sheegna, runta an edayna yuu ujeeddada oo ka shirka la gobadi. Mayba jartee hadal xigmad eh oo lan hogaamiyaalkii Afrika kumid haaya eri waagii la jabhadeeyey, ma erey mar kastaba oo ada is erta waa ka baryi aftiinga la deeri mugdi le horlan galo haay. Runtii una mayba islahaynay doorasho xur eh, xalaal eh, xisbiye eh, Dimuqraadi eh, free eh, fair eh, ya may la raay Koonfur Galbeed ku dhihi doonto. May baa aragday hadalla odayaalkii reer Koonfur Galbeed hore aan sheegaynaa iri geeka dhanka dareerani. Muddo bil eh ya magaalada Baydhabo bambaxa ku jara, shirara la gobado haay, baawri la ijaaro haay, guryaala ijaaran, baasi la dhiibo haay, wal dhidido haay. Unumayba islahaynay dalka may lan gudubay doorasho lan gudubi, election free and fair eh, doorasho xor eh xalaal eh yaa lan gudubi. Gobolka Baay shantiis degmo, gobolka Bakool degmooyinshii xorte eh sida Weejid, Xudur, Ceel Berde, dhaqdhaqaaqyo xoog badan iyo xisbiyada kuwadeen. Saas oo kale gobolka Shabeellada Hoose, markii laku reeba degmada Qoryooley, degmooyinshay kale oo xorte ah dhaqdhaqaaqyo xoog badan iyo arday xisbiyada dhan kuwadeen. Runtii un mayba islahaynay doorasho mayba lan gudubay xor eh xalaal ah. May kaloo islahaynay walla eraw equal opportunity ama fursad oo dadka dhan arday wada helayaan. May kumid fursad adduunyada markii xisbi dimuqraadiyad arday lan guduba, mayba arday xisbiga dowladda ama xisbi xaakimka mayba fursadda USA dowladda arday siyaasa fursad lamid ah waa in sida xisbiyada kale, sida ammaanka musharaxga xisbiga oo xisbil xaakimka ammaan shay salan ilaaliyo isinba aragdeen, bawrtilka ilaaliyo ha aragdeen. Musharaxiinta kale iyo maamulka xisbiyada kale ma haystaan, bal in haystaan isku dhaafe amnigaa laka abuse gareeyo hay. Arrantiyeeda eh mayba nagatay arran lalayaaba reewanka mayba eraayana lanki reewan ahaynen afmahatir lanka fasiraw ba la hela doone uur buuho feenkiya wala ere aloolo wali arday kajiritina malka daawaya la ere. Un o walaagi dhan layaaban oo si arday cadaalad darrada layaabangna, nidaam xumada layaabangna oo la leeyahay oo doorashada wal galay dhammaati, doorashada wal isdooradi, xildhibaanada wal dooradi. Hor doorasho ma dhiine, xisbi mayba suubsado haye wal primary election la ero. Hooba lilaahi ku ata xisbiga xaakimka gorode ba dadka in sheegi xalay dhan la bundubdaay laha badridaay dadkii aragday ee meelo disappointed ha ku nagadeen inuu doorashadii dhammaatay unu kursi kaan laga qaadee leyn kursi la qaaday ma jaran sheekhow. Doorashadii mal deerna tumunka bila ya la ballami tumunka bila ilaa hata ma ed in may la raay lan kastaba xisbi kasto hay'ado ammaanka walayo lagobadaayaan guddiga doorashooyinka ee xisbi kasta inti baawura inka tala galeen seejooyinka tiradiis ma imbaahan yihiin xisbiyada dhammaanti oo wal aragday equal share aragday imbaahan yihiin ma muuqata. Uur buu hofeenga arday kiya mala un lana tan xogyaha guud xisbiga sheegayo wasiirka oo may la eraaye ee caretakerska ah ama may la eraaye xilgaarsiinta oo wasiirka Koonfur Galbeed eh lanka Salmaan la eraw yo qoraal ena ku haaye yo cod ena ku haaye mayba handaday maamulkii sportiska handadi Americana iyo Axmed Dollar iyo handadi tumi afar beri maamulka sportiska maynin sheegana in tacsii gal alla yarxamu lanki tababarahay dhimadi in cayaarta imbaajiyan maynoo codseena bili siyeedka maha bara in may la raay cayaarta eh una nasiyayaan geekana weerar meer eedan ku xugno wasiirkeena yoomohay niiqayliyohay wasiirka madi la hadalni may baleeya anina wala iyoomohay hogaamiyihii kumeel gaarka iyoomohay may iyoomohay musharax GSB iyoomohay meela arday sabta ama ahayd kuweel dhadaa waay sababta un kuweel dhadaana ma et isbartiibada madi sircad lakutaba walkala lakutaba wala waqte ana Cabdifataax Geesaya anoo guddoomiye gobol ahaa, anoo wasiir arrimo guda ahaa, anoo wasiir amni ahaa, ana oo shacab ahaa, ana geli qof geli oo Koonfur Galbeed geeka musharaxanga isku dhaafe xataa ma nool madun isbartiibadii garoonkii Doctor Ayub Stadium walaagi arday xoog eh, walaagi akhte aqle eh, walaagi dadaal ana geli lan geli ma jaro hatana mayl araay hawaanba ku moodaasa meel yaka oranta ana adduunyada ma aragna arantiyeeda eh loo qaateen ma eh mayl araay mal ogolaado doono xisbiyada oo Koonfur Galbeed una may ognaa reer Sincad xogiyii guuda edaaye Malxiis ma ihiini, musharaxa ah ana, xisbigana malxiis ma ah. Dowladda Soomaaliya madaxweyne jee inwiye kiisha kale arday xisbiyaalka arday in yaryiin nacdoo lang nii dari male, nacdoo lanku fadaanoona male. Shacabka cod warsani, xoolagaanoo ka dareerna, kartidaanoo ka dareerna, sumcadaanoo ka dareerna, sharaftaanoo ka dareerna, caglagaanoo ka dareerna, aqoontaanoo ka dareerna, bulshada reer Koonfur Galbeed jaceylka iyo maxabadda niin qabaan ya ka dareerna. Ma wal cagla dadna ma ka dareerna, beesa dad ma ka dareerna, tala dad ma ka dareerna. Ma ogolaadana, ma weelana, maan aqbala doogna. Xisbiyaalka kale oo xisbilxaakimka aan hayna maalmahan kulunga lahayni, xisbiga Tala Qaran hogaamiyaajey Xasan Sheekh Sakhnation, xisbiga Ramaas hogaamiyaajey Ilyaas Cali Nuur, xisbiga Karaama is aragnay Cabdicasiis Jawaari, Doctor Maylara Engineer Saalax arday is dheegni, Idris Cabditakhtar, Doctor Idris Cabditakhtar owkaanka damboyta is dheegani. Wala dareera waloo qaateen ama mayba is dheegnay hogaamiyaha xisbiga MBU is dheegni, Shariif Xasan Sheekh Eedan. Wala dareera walan qaateen ama ma ogolaadana, ma weela doogno. Dhammaan xisbiyadana ma inka baaqana shir degdega inay iska koyno ku talana wala dareera in doorasho xor eh xalaal eh in arday la qobdo dowladda iyo guddiga doorashooyinka walaagi la sheegay arday haka bee. Doorasho dhini in rorong ma ogolaado doogno, doorasho observers arday in lahayna ma ogolaado doogno, doorasho oo korjoogyaal caalami arday in lahayna ma ogolaado doogno, doorasho equal opportunity in lahayna ma ogolaado doogno, doorasho mayla eraaye musharaxiinta iyo musharax xisbilxaakimka mayla eraaye miisko talada in isla fadhiyana ma ogolaado doogno. Wala baafuuri beledka arday la geliyo hayo walan dul qaado doono ma eh. Xisbiga arday xisbilxaakimka 60 halabati, xisbiyaalkoona shan shan la siiyo hayo. May una sharuur ha weydiisanay, may shan shananaysi wala sanduuqaas ku helna. Haddii nacdoo kuwayna lagna ma haysan, nacdoo hoba kuwayna qof ko hoba xildhibaanko una hoba nin codayo waay qofba ma haysana. Laakiin may biiriha weydiisanay una biirina seey ma ogolaado doogna, ma dheega doogna. Dhammaan taageerayaasha axsaabta madaxa bannaan, dhammaan taageerayaasha xisbiga Sincad, mayba anka baaqane bar isbartiibada arday nin ballan e sifa sharci arday ka qaadani, may nin ballan e doorasho xor e xalaal eh hooba la diidoona isku diidoo nin ballan eh eedeeda.
Guud ahaan lisaniga warkala wartar kala aska usan dirisay MK Sari Maxamed ninka amar dahay anay siinsanaa heeteen warkooda. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.